Soo dhawaa saaxiibayaal, waa Brasfin. Soo qaadan doonaa five. Haddaa ku leeyahay horyaalka Premier League ha lagu sii qoro magaca Arsenal, magaca Arsenal ha lagu sii qoro. Shan maahano, birina City, Liverpool maahano, waa u fadhiyaaba gambara ku fadhiyaaba. Xitaa jimbaar maahan, gambarka caadiga afar afar oo koobaban lahaa aa ku fadhiyaa oo dhexda ku lahaa maqaarka. Haa, fadhi fadhi iyo sariir sariir iyo jimbaar ma jirtaba. Fadhiga kursiga gambarkii caadiga ahaa ee maqaarka samaysnaa ee afarta wax barsanaya. Horyaalka waxaa ku leeyahay ha lagu qoro Arsenal. Liverpool way ku feetaa, City way ka taalaa. Seasonkii saddexaad macquul maahan. Caawa shan Arsenal ku badisay. Xitaa waxaa kuu sheegi doonaa storyga caawa ka dhacday, kuu sheegi doonaa markay timaado kulanka soo Arsenal. Xitaa bari soo qaadi doonaa sida kulankii Dortmund iyo Bayern Munchen. Bayern waxay Dortmund saarnaataba markaan waa laga soo badiyey, caawana bareejo ilaa Empoli iyo AC Milano. Fiiri, ha xanaaqin. Horta YouTube-ka subscribe saar oo like saar, share dheh. Fiiri, xanaaqin. Ana markay Liverpool badiso waa imaanoyaa, Chelsea badisay waa imaanoyaa, City badisay waa imaanoyaa, war Man U hadday badiso anaa imaanoyaa. Marka haddaa Arsenal dhahaya Arsenal horyaalka hala siiyo, ha lagu qoro magaceeda, ha lagu qoro, saa hala yeelo, Arsenal waa Champions Premier League waay, ha xanaaqin. Aniga yuu Cali Arsenal kaliyu ka hadlaa. Aniga waxaan ka hadlaa wax kasta oo footballka ah, laakiin qof kubadda cagta daawado, qof kubadda cagta yaqaano, haddaa ka yeesho koox ma taageeri oo xul ma taageeri, nahaab waay. Aniga maanta hadday maano bakaa laga badiyey waa imaaday hinta marka bootaalo waaye, beenuu sheegooya aan kuleeyahay toma. Haddana maxaa kuu raaciyey? Real Madrid haddii laba kulan badiso La Liga qabanaysaa, laba ku qabanaysaa. Laakiin dad maxaa ku leeyahaa? Taageero Arsenal waa ahay, taageero Barca waa ahay. Haddana libinta alada ma qarinayay, libinta alada ma qarinayay. Ha iloobin caawa haddaa ku dhahaaba Premier League ha lagu sii qoro magaca Gunners. Ha yuu Cali manoo sheegin iyo yuu Cali faawla ku jirtaa iyo benlo waa tahay iyo waa ku ogahay, waa jafaysaa, yuu Cali waa riyoonaysaa iyo Arsenal baranki waaye iyo fiiri, baranki kasta waxaa la dhahaa run noqdaa. Fiiri, qofaa baranki lagu sameynayaa, telefon iPhone ku keenay. Next maxaa la dhahaa? iPhone rumaad ku wadaaba shala barki beeno maanta ku siinoyaa hadiida. Marka horta kulanka caawa waa usoo laabanayaa, asa usoo laabanayaa scorekii dhigtay, walaa Bukayo, walaa Gabriel uu goolal sii wado, walaa Kai Havertz soo laabtay, walaa kulanka caawa soo sameeyey. Laakiin aan tagno Dortmund. Horta Dortmund adduunka ma jiro koox la dhahayo waa ka adkaalay bis, aan lee ku dilaayo, aan lee ka adag, anaa kaa magac weyn ma jirayso. Caawa Dortmund garoonkooda intay geysteen Bayer, irdaha loo xirtay, sanduuqan elbaga la dhahaa, dirdaha loo xirtay, aa qici loo daaray, aa la dhahay intay ka imaadeen Bayer. Waxaa la dhahay Bayern Munchen iyo waxaa la dhahay Dortmund meeqa meel aa udhexeyso? Waxaa la dhahay inta meel udhexeysa la dhahay caawa aan la gubayaa. Goolaa laga dhashay, xaarkii waa la dhaawacay, dhaawacay galeen, waa la weeraray. Fiiri, garoonkaas wuxuu ku jiraa garoomada qaaradda Yurub loogu cabsida badan yahay. Ha, maxay dhahaan mataqaanaa? Waxay dhahaan yellow iyo madow. Ha, ama waxaa dhahaa ama waa cagaar iyo madow. Nanaas Dortmund waayaba. Dortmund waxay dhahaanba colorkooda waayaba Gelb und Schwarz kuleeyihinba, waa Gelb und Schwarz. Macnaha waxaa waaye waa cagaar iyo madow kuleeyihinba. Caawa Bayer inay bareejo heso nasiib u ahayd. War harkiina ka baxaa ku dhahay, war waa la weeraray, geesaha lagu garaacay. Dortmundta caawa ciyaaraysay iyo tii isbuuc hore ciyaartay oo Champions League isku hal waaye, laakiin isbuuc kasii hor tii ciyaaraysay Dortmund ma ahayn, waa laga badiyeyba. Isbuucii hore waa laga badiyey, laakiin ay badiyeen caawa galeen. Xitaa caawa waxaa bas Milan base. Fiiri, Milan iyo Empoli, ha dhihin Empoli ciyaar waay. War Milan Empoli mararka qaar waa laga baxsaa. Sanadka korayay Milan waa la garaacay, weliba xataa 1-0 aa Empoli garaacaysaa. Empoli caawa in saddex ay kacso. Fiiri, aduu mararka qaarna waxaa kacayo sanadkan xidiga dhiji dhaawacoolo waaye. Aaway korfas jibraawe? Xidiga dhiji dhaawacoolo waaye. Chelsea ka imaaday, Dortmund ka imaaday, aaway Pulisic? Aawa iska baashaalooybe. Waa la dhalinooyaa, waa la caawinooyaa, waa lagu ordooyaa, waa lagu gambinayaa. War fiiri, sanadkan Milan lambar 1 uu ka yahay.
Waxaa la marlaba ka ah xidiga loo wada waalanayo kooxaha Liverpool, Arsenal xitaa raadinayso, xitaa City raadinayso ee Holdeeska ah, xitaa Morata, xitaa Morata, xitaa aawey, isoo qabo Leo, aawey wiilka keliya markuu gool dhalinayo iska qoslaayaba. Waa fiira, waa garaacaya, waa lagu dilooyaa, waa qoslayaana. Yaa ugu imaanaysaa? AC Milano. Usoo marka Arsenal, horta kulanka Arsenal caawa score wuxuu dhigay aan caadi ahayn. Premier League waxaaba lagula yaaba taariikhda, waa markii afraad in qaybta hore la dhaliyaba ku labaad goolal gaaraya afar, shan gool, toddoba gool, toddoba gool, toddoba gool in la dhaliyaba qaybta hore Premier League. Waxaa la yaaba marka afraad la yaabo oo ka dhacaya Premier League. Yaa sameeyey? Gunners. Inaa marka aa ku dhaho horyaalka Arsenal ku qor, been maahan. Marka aa ku dhaho horyaalka caawa Arsenal lagu qoro, micnaha waxay sameynaysaa history ah wax la soo maray qarniyo iyo sanado ay sameynaysaa, sida loo aas-aasay Premier League-ba in la dhaliyo qaybta hore toddoba gool Arsenal keentay. Haye, ka soo laabo Gabriel, isbuucan dhexda waxaa la wataa goolkii labaad. Waxaa laga soo dhashay Lisbon, caawana West Ham, waa isla isbuuciyaa. Weeraryahan ma ahan, garab ma ahan, dhax ma ahan, fiiri nooba ma ahan, daafac waaye. Waxaa leeyahay isbuucii labaad wataa goolkiisa labaad oo isla isbuuc ah. Ku darso, haatan wuxuu sii maraaba afar gool Premier League, afar gool sii maraya seasonka. Waxaa ku dartaa gool Tottenham Hotspur, ha iloobin goolkii Sporting ku dhalay Tottenham, ka iloobin. Still maxaa waaye? Daafac ciyaarooyaa, afar goolaa la wataa. Maxaa la sii marooyaa? Hal isbuuca laba gool wataa, haddana taa maahan. Kulanka Lisbon waa la bedelay, caawana waa la bedelay. Still ninka wax oo gool dhalinaayo timekiisa fit ma ahaba, oo xitaa maku ciyaarayo heerkiisa ugu fiican ku ciyaarayaba. Waxaa lagu ciyaaraya dhaawac lagu ciyaarayaba. Haye, isbuuc laba gool la marooyaa, afar gool la sii marooyaa, dhaafac ciyaarooyaa. Xitaa waxaa kaa yaabinayso goolka buu dhala oo dhalinayo oo kor soo qaadayo, wuxuuba ahaaba nin ka shaqaynayaba, nin wuxuu ahaa balanka tegaba. Saakaa loo tagay, booliga soo qaad, dhaxa istaagaya. Waxaa loo imaaday Saliba, loo imaaday Kai Havertz, adinka labadiina inta istaaga, dhexdiina imaanaya. Waa dhalisano. Micnaha waxay ahaydba wuxuu ka shaqeeyay ahaydba, asaa ka shaqaystay goolka, qaabka loo soo turaha koornada, qaabka meesha loo soo aadinayo, ragga intuu keensaday, dhaxuu soo galay, wuu dhashaba. Yaa ugu imaanaysaa? Arsenal. Ka soo tag Bukayo Saka, 18 gool la marooyaa, 18 gool iyo camal leeyahay. Marka aa ku dhahay marka horyaalka Arsenal ku qor, been maahan. Liverpool, yes, awooday leedahay, way ciyaarayaan, way badinayaan, laakiin Liverpool ma ku jiraa xidig nuucan kaleeta? Haddana waxaa aaminsanahay Gravenberch. Liverpool ninka isku hayo waa Ryan Gravenberch. Dhaxuu ku ciyaaraya, garabuu ciyaaraya, diyasho miya, oto miya, say miya, waa aaminsanahay. Laakiin ma leeyahay hab ciyaareed macnaha maanta la dhihi karo waxaas kusoo kordhiyey oo aan ka ahayn inuu kubaddas maanta uu micnaha burburinayo, jiidayo, baasaayo? Haddana gool ma leeyahay caawin? Hay, gool ma dhalinooya? Waa maya. Kasoo tag Arsenal, waxaa leeyahay imaashii Odegaard wuxuu ka dhigaaba wax kale. Buu imaaday, waa la caawinooyaa. Still maxaa lasii marooyaa? Xitaa goolka caawa uu ka caawiyo Trossard uu dhalinayo uu ka keenayo, xitaa gool wuxuu ka caawiyey caawa oo Bukayo u geeyey aan caadi ahayn. Waxaa is leedahay ninkan Messiga maanta ciyaar waayaba, wax dhisba. Haddaa dhahdo maanta Messiga kubadda cagta ka cida qaaradda Yurub, Odegaard waayaba. War West Ham oo safan cala dul qaadano, yaa sameeyey? Martin Odegaard. Marka ani aan kow kaaga bilaabaya horaag asaa lagu qoro, maxaa iska dhahay? Iska dhahoy, aniga wax iska dhahay maahan. Still waa aaminsana. Hana iloobin, Arsenal caawa waxay ka horeysaa Chelsea, isku dhacay haymaano. Arsenal caawa waxay ka horeysaa City. Arsenal caawa waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Haddii biri xitaa ay galaan bareja galaan City iyo Liverpool, Arsenal koowaad waay, labaad waay. Xitaa haddii City biri la dilo, Arsenal labaad waay. Hana iloobin, 9 dhibic mehan oo caawa 6 dhibic waa Liverpool. Haddii gasho barejo g waay, 7 dhibcood waay. Hana iloobin, kulan iska baaqiya oo imaanooya, Chelsea soo adkoonaysaa. Liverpool waa qabanaa adi. Maxay Liverpool saameyn weyn ku lahaa Citykan? Ha wakaba.